Waxay sheekadeennu ku bilaabanaysaa gabadheenna Nacmo oo qabatay ninkeedii la doonayey, Jamaal, isagoo khiyaamaynaya. Isaga iyo gabadhii uu la joogay waxay ku bilaabeen inay ku jeesjeesaan sidii iyada qaladka lahayd oo ay iyadu dhibka sabab u ahayd. Markaas ayaan ogaanaynaa in Jamaal uu Nacmo ugu yeero shimbirta balaayada, sababtoo ah qof kasta oo ay ku habaarato ama ku ducaysato wax xun, isla markiiba way ku dhacdaa. Kadib Jamaal wuxuu isku dayayaa inuu kusii qoslo oo kusii dhibo, laakiin Nacmo way ka fogaanaysaa, waxayna ku tidhaahdaa inay ka fiican tahay inay nolosheeda oo dhan keligeed noolaato halkii ay guursan lahayd nin khiyaanoole ah oo xun sida isaga. Markaas ayay ku habaartaa isaga iyo gabadhii uu la joogay inay biriq ku dhacdo, waxaana si dhab ah ugu dhacaysa biriq. Labadoodii waxay isu beddelayaan kuwa uu eg dad dab ka soo baxay oo gubtay. Nacmo sawir ayay ka qaadaysaa, waxayna ku tidhaahdaa berri inay ku dhawaaqi doonto burburka ballantooda guurka, sidoo kalena sawiradaas ay internetka oo dhan ku faafin doonto. Dhanka kale, geesigeenna Cabdikariin oo ah madaxa shirkadda weyn ee Boqortooyo Group ayaa la khiyaaneeyey, dharkiisii iyo telefoonkiisiina waa laga xaday. Wuxuu raadinayaa qof uu ka amaahdo telefoon si uu ula xiriiro xoghayihiisa Shaafici. Isla wakhtigaas Nacmo ayaa hoteelka ka soo baxaysa iyadoo xanaaqsan, markaas ayay si kedis ah ugu dhacdaa laabta Cabdikariin kadib markii lugaheedu simbiriirixdeen. Muuqaalkiisa dartii waxay u malaynaysaa inuu yahay nin miskiin ah oo tuugsade ah, laakiin haddana way u mahadcelisaa maadaama uu caawiyey. Cabdikariin aad ayuu uga xumaanayaa in iyadu uu aragto nin tuugsade ah, isagoo dhab ahaantii ah nin shirkad weyn maamula. Wax yar kadib waxaa imaanaya awowgii Nacmo, wuxuuna bilaabaa inuu ku canaanto sababta ay u burburisay guurkii Jamaal. Nacmo waxay u sheegaysaa inay qabatay Jamaal isagoo khiyaamaynaya, taasina ay sababtay inay joojiso guurka. Laakiin awowga adag wuxuu ku dhufanayaa isagoo leh qoyskoodu hadda ku tiirsan yahay taageerada reer Jamaal si shirkadooda u sii shaqayso. Wuxuu ku leeyahay haddii ay joojiso guurkaas shirkaddu way burburaysaa, qoyska oo dhanna dhibaato ayuu gelayaa. Kadib wuxuu ku amrayaa inay si degdeg ah raaligelin uga bixiso Jamaal, wuxuuna ku adkaysanayaa in guurkaasi khasab ku dhacayo. Nacmo markaas waxay xusuusinaysaa awowgeed in shirkadda uu aabbaheed dhisay ay burburtay tan iyo markii awowgu la wareegay maamulka kadib geeridii aabbaheed. Waxay ku eedaynaysaa inuu hadda doonayo inuu khasaaraha ku daboolo isagoo ku qasbaya inay guursato Jamaal. Nacmo si adag ayay u diidaysaa inay guursato nin khiyaanoole ah, xitaa haddii ay ku qasbanaato inay guursato tuugsadaha horteeda taagan. Cabdikariin ayaa markaas u sheegaya inuusan haddaba qorshayn guur, wuxuuna ka codsanayaa inay qof kale raadiso. Laakiin Nacmo waxay sharxaysaa in guurkoodu noqon doono mid hal sano oo keliya soconaya, islamarkaana uu yahay guur iska rasmi ah oo ay awowgeed kaga baxsanayso. Halkaas kadibna way kala tegi karaan. Waxay sidoo kale u ballanqaadaysaa inay shaqo fudud uga heli doonto shirkad cuntooyin ah, hoyna loo siin doono iyo mushahar fiican si uusan mar dambe ugu baahnayn inuu dadka wax weydiisto. Markay aragto inuu weli ka labalabaynayo, waxay ku amartaa inuu jilba joogsado oo guur ka codsado. Cabdikariin wuxuu ku jawaabayaa inay taasi tahay wax aan macquul ahayn, laakiin si lama filaan ah ayuu isku arkayaa isagoo hal jilib dhulka dhigay oo dalbanaya inuu guursado. Markuu miyirsado ayuu yaabayaa waxa ku dhacay. Nacmo ayaa qoslaysa, waxayna u sheegaysaa inay ilowday inay u sheegto in habaarkeeda iyo ducadeeduba rumoobaan. Ugu dambayn Cabdikariin wuu aqbalayaa heshiiska, wuxuuna ka codsanayaa telefoonkeeda si uu qof ula hadlo. Nacmo waxay u sheegaysaa inay siin doonto marka ay dhammeeyaan waraaqaha guurka. Markaas awowgeed wuxuu ugu hanjabayaa haddii ay guursato tuugsadahaas inuu maanta laga bilaabo ka saarayo qoyska, mana heli doonto wax hanti ah ama taageero dambe. Laakiin Nacmo go'aankeeda way qaadatay. Waxay dooratay inay ka tagto qoyska diyaar u ah inay iibiyaan si ay danahooda u badbaadiyaan. Nacmo waxay go'aansatay inaysan u baahan lacagta qoyskeeda, islamarkaana ay si sharaf leh u noolaan karto iyadoon cidna ku tiirsanayn. Sidaas darteed ayay Cabdikariin ula tagtaa xafiiska diiwaangelinta, waxayna si rasmi ah isku guursadaan. Kadib Nacmo waxay aad ula dhacdaa quruxda Cabdikariin markii uu xirto suudhka. Waxay ku tidhaahdaa inuu noqday nin aad u soo jiidasho badan marka uu sidaas isu diyaariyo. Wax yar kadib waxay dareemaysaa gaajo, markaas ayay ku casuumaysaa inay wada qadeeyaan si ay uga mahadceliso inuu aqbalay riwaayadda guurkooda. Laakiin Cabdikariin wuxuu ka walwalsanaa telefoonka oo keliya. Wuxuu rabay inuu qof la xiriiro. Nacmo ayaa ku qancisa in cuntadu ka muhiimsan tahay marka hore, kadibna uu wici karo qofkii uu rabay. Ugu dambayn wuu oggolaadaa, wuxuuna soo jeediyaa inay aadaan hoteelka Dayax Balace. Nacmo ayaa yaabtay, waxayna ku tidhi, ma taqaan qiimaha hoteelkan? Hal cunto qiimaheedu wuxuu gaarayaa lacag 6 lambar ah. Cabdikariin wuxuu weydiiyaa haddii ay dhib ku qabto taas. Nacmo waxay ugu jawaabtaa in dhibku uusan iyada ahayn ee uu yahay boorsadeeda lacagta. Haddana markay xasuusato inay guursatay nin ay u malaynayso miskiin sabool ah oo ku riyoonaya inuu hotel qaali ah wax ka cuno, waxay go'aansataa inay maanta wax badan qarash garayso si ay uga abaalmariso sida uu ula safnaa markii ay dhibaatada qoyska la kulantay. Kadib Cabdikariin wuxuu qaataa telefoonka, wuxuuna wacaa xoghayihiisa Shaafici. Wuxuu ku amraa inuu ogaado cidda ka dambaysay shilkii gaariga iyo tuuggii dhacay. Wuxuu sidoo kale ka codsadaa inuu ugu yimaado hoteelka Dayax Balace si uu u soo qaado. Intaas kadib Cabdikariin wuxuu Nacmo siiyaa kaar madow oo aan xad lahayn, wuxuuna ku yidhaahdaa, hoteelka iga sii gal, aniguna waan kugu soo xigi doonaa. Markay Nacmo gaarto hoteelka, waxay halkaas ku aragtaa Jamaal iyo gabadhii uu la socday. Labadooduba waxay bilaabaan.
Inay ku jeesjeesaan, iyagoo ku qoslayay in qoyskeedii ka eryeen iyo inay guursatay nin miskiin ah. Jamaal wuxuu ku leeyahay, haddii aad iga raalli gelin lahayd oo aad igu soo laaban lahayd, shirkaddiinna waan taageeri lahaa, laakiin hadda oo aad guursatay tuugsade, shirkaddiinnu way burburaysaa. Nacmo ayaa uga digaysa in qofkii dulmiya uusan weligiis faa'idin. Isla markiiba Jamaal wuxuu si kama ah u jebinayaa faas qaali ah oo qiimihiisu yahay $10,000. Sidoo kale wuxuu jeexayaa dharkii qaaliga ahaa ee gabadhii uu watay. Labadoodii waxay ku qaylinayaan Nacmo, waxayna ka dalbanayaan inay bixiso khasaaraha. Halkaas waxaa yimid awowgii Nacmo, wuxuuna isku dayayaa inuu xaaladda dejiyo. Wuxuu sheegay inuu bixin doono dhammaan lacagta khasaaraha, kadibna wuxuu mar kale ku amrayaa Nacmo inay raaligelin bixiso, ay furto ninka miskiinka ah, kuna laabato Jamaal. Laakiin Nacmo qof walba ayay si adag ugu jawaabtaa. Waxay soo saartaa kaarkii madow ee Cabdikariin si ay lacagta ugu bixiso, inkastoo gudaha qalbigeeda ay ka cabsanayso inuu kaarku been abuur yahay. Markii awowgeed arkay kaarka, aad ayuu ula yaabay. Wuxuu sheegay in kaarkaas ay isticmaalaan dadka ugu awoodda badan oo keliya, islamarkaana uu leeyahay lacag ka badan $1 bilyan, dadka haysta kaarkaasna ay aad u yar yihiin. Gabadhii Jamaal la socotay ayaa ku doodaysa inuu kaarku yahay been abuur, ayna Nacmo dadka ku khiyaamayso. Waxay xitaa sheegaysaa in ninkeeda tuugsadaha ah uu ka helay qashinka. Ugu dambayn waxay isku dayaan inay lacagta ka jaraan kaarka marar badan, laakiin qalabkii lacag bixinta ayaa shaqayn waaya. Markaas qof walba wuxuu bilaabaa inuu ku qoslo Nacmo. Markay isku daydo inay difaacdo ninkeeda, awowgeed ayaa damcay inuu garaaco, laakiin isla wakhtigaas Cabdikariin ayaa yimid, gacantiisana qabtay si uu uga joojiyo inuu Nacmo taabto. Jamaal iyo gabadhii uu watay waxay sii wadaan inay ku jeesjeesaan Cabdikariin, dharkiisa iyo kaarka ay ku tilmaameen been abuurka. Laakiin Cabdikariin si deggan ayuu u yidhi, kaarkani waa sax, qalabka hoteelka ayaa liita, mana aqoonsan karo kaar qiimahan leh. Markaas ayay sii qoslaan oo ku maadaystaan fakhrinimadiisa sidii caadada ahayd. Cabdikariin wuxuu markiiba wacaa xoghayihiisa Shaafici, wuxuuna ku amraa, 3 daqiiqo gudahood ku iibso hoteelkan. Jamaal oo weli kibirkii ka buuxo ayaa ku jeesjeesaya Cabdikariin, wuxuuna Nacmo ku leeyahay inay ninkeeda geyso dhakhtar dhimirka ah, sababtoo ah nin caqli qaba ma odhan karo hotel dhan ayaan 3 daqiiqo ku iibsanayaa. Nacmo lafteedu waxay ku tidhaahdaa Cabdikariin inuu joojiyo beenta badan, waxayna ka codsataa inay si degdeg ah hoteelka uga baxaan. Isla wakhtigaas awowgeed ayaa u yeeraya ammaanka si Nacmo iyo ninkeeda looga saaro hoteelka, isagoo leh, hoteelkan waxaa jooga macaamiil waaweyn iyo dad sumcad leh, labadan qof waxay rabaan inay dhibaato abuuraan. Laakiin Cabdikariin si deggan ayuu ugu jawaabaa, ha degdegin inaadna saartaan hoteelkan, hadda wuxuu ka mid noqday hantidayda. Wax yar kadib maamulihii hoteelka iyo ammaankii ayaa yimid si ay u soo dhoweeyaan milkiilaha cusub ee hoteelka. Markaas ayay isweydiiyeen, kee baa ah mulkiilaha cusub? Maamulihii nacaska ahaa wuxuu si qalad ah u moodayaa in Jamaal yahay qofka hoteelka iibsaday. Jamaalna fursaddaas wuu ka faa'iidaysanayaa, wuxuuna amrayaa in Nacmo iyo Cabdikariin hoteelka laga saaro. Maamulihii ayaa isla markiiba ku amraya ammaanka inay bannaanka u tuuraan. Markaas Cabdikariin wuxuu si adag ugu sheegay, waad ka shalayn doontaan arrintan, aniga ayaa ah milkiilaha dhabta ah ee hoteelka. Wuxuu sidoo kale Jamaal iyo gabadhii uu watay ku tilmaamayaa dad kibir badan oo aan akhlaaq lahayn. Gabadhii Jamaal la socotay markay damacday inay Nacmo garaacdo, waxaa soo gaaraya Shaafici, xoghayihii Cabdikariin. Wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in qofka dhabta ah ee hoteelka iibsaday uu yahay Mudane Cabdikariin, madaxa shirkadda Boqortooyo Group. Dadkii oo dhan way yaabaan. Jamaal iyo dadka kale waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan Shaafici inuu khaldan yahay, iyagoo leh, ninkani waa tuugsade ee sidee hotel u iibsan karaa? Laakiin Shaafici wuxuu si adag u xaqiijinayaa, Mudane Cabdikariin waa madaxa fulinta shirkadda Boqortooyo Group. Waxaa la dhacay maanta, laakiin qofkii ka dambeeyey arrintaas waan heli doonaa. Jamaal weli ma rumaysan. Wuxuu u sheegay Shaafici, runta marka la sheego si fiican ayaad u jilaysaa. Xitaa maamulihii hoteelka wuu rumaystay riwaayadiina. Laakiin gabadhii uu watay ayaa dareemaysa cabsi. Waxay ku tiri Jamaal, ninkani uma eka qof jilaya, aan baxsanno inta aysan dhibaato nagu dhicin. Xitaa awowgii Nacmo wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah uga baxsado goobta. Nacmo markaas waxay ku ducaysataa Jamaal, Allaha simbiriirixo oo gacantu ha ka qaloocato. Intaysan hadalka dhammayn, Jamaal runtii wuu simbiriirixdaa, wuuna dhacaa. Nacmo iyaduna waxay dharbaaxo ku dhuftaa gabadhii kibirka badnayd, kadibna bannaanka ayay uga saartaa. Shaafici ayaa weydiiya Cabdikariin, ma sidaan ayaad ku sii daynaysaa? Cabdikariin wuxuu ugu jawaabaa inuu doonayo inuu wax yar la ciyaaro oo uu arko halka ay ku dambeeyaan. Kadib wuxuu ku amraa Shaafici inuu joojiyo dhammaan heshiisyadii iyo wada shaqayntii shirkadda Jamaal. Kadib Cabdikariin iyo Nacmo waxay u gudbaan maqaayadda hoteelka si ay u qadeeyaan, halka Shaafici uu shaqada ka eryayo maamulihii hoteelka. Nacmo weli waxay aaminsan tahay in Shaafici yahay jilaa aad u fiican oo xitaa iyada ka dhaadhiciyey in ninkeedu yahay nin muhiim ah. Cabdikariin wuxuu isku dayayaa inuu runta u sheego, isagoo leh, Shaafici ma aha jilaa, waa xoghayahayga. Aniguna runtii waxaan ahay madaxa shirkadda hoteelkana aniga ayaa iibsaday. Laakiin Nacmo ma rumaysan karto. Sidaas darteed Cabdikariin wuxuu go'aansadaa inuu iska sii dhigo nin faqri ah ilaa ay iyadu runta iskeed u ogaato. Intii ay qadaynayeen, Nacmo waxay uga sheekaynaysaa nolosheeda iyo dhibaatadii ay soo martay. Cabdikariin isaguna wuxuu u sheegay inuu yaraantiisii qoyskiisa ka tegey. Nacmo waxay dareemaysaa in noloshoodu aad isugu eg tahay. Waxay cabbaysaa casiir badan ilaa ay dhaladii oo dhan dhammayso, kadibna iyadoo daalan ayay ku tidhaahdaa, waxaan ku riyoodaa inaan maalin uun ku guulaysto bakhtiyaa nasiib, shirkadayduna dib ugu istaagto lugaheeda. Cabdikariin ayaa qosol yar ku yidhi, yaa og, laga yaabee in dhammaan riyooyinkaagu rumoobaan. Markaas Nacmo waxay wacdaa lambarka bakhtiyaa nasiibka, waxayna iibsataa tigidh. Wax yar kadibna hurdo ayaa qabata. Cabdikariin ayaa si tartiib ah u qaadaya, wuxuuna sariir.
Geeyaa. Kadib wuxuu ku amraa Shaafici inuu baaritaan ku sameeyo shirkadda xaaskiisa iyo qoyskeeda, sidoo kalena uu usoo iibiyo shan tigidh oo bakhtiyaa nasiibka heerka ugu sarreeya ah. Cabdikariin isagoo eegaya Nacmo oo hurudda ayuu si tartiib ah ugu yidhi, "U qaado tigidhadan bakhtiyaa nasiibka ah inay yihiin hadiyadda arooskeenna si aadan uga welwelin mustaqbalka mar dambe." Subaxdii xigtay Nacmo waxay soo kacaysaa iyadoo aragta Cabdikariin oo quraac u diyaariyey. Aad ayay ula yaabtaa, kadibna waxay ka codsataa inuu shirkadda la tago, isaguna wuu aqbalayaa. Markay shirkadda gaaraan, Nacmo waxay ogaanaysaa inay dhibaato jirto. Shaqaalihii ayaa u sheegaya in awowgeed ku soo noqday xafiiska, islamarkaana uu mar kale qalalaase abuurayo. Nacmo waxay quraacdii uga tagtaa Cabdikariin, waxayna ku tidhaahdaa, "Inta aan awowgay la hadlayo, adigu shirkadda dhex soco oo soo daawo." Markay baxdo kadib, Cabdikariin wuxuu Shaafici ka ogaadaa xaqiiqooyin badan oo ku saabsan qoyska xaaskiisa. Wuxuu ogaanayaa in awowga Nacmo uu la wareegay hantidii qoyska kadib geeridii aabaheed, islamarkaana uu aad u qabatimay khamaarka. Shaafici wuxuu u sheegayaa in ninkaasi muddo dheer iibinayay hantidii shirkadda, ilaa shirkaddii weynayd ay hadda magac uun noqotay oo aysan lahayn wax hanti dhab ah. Sidaas darteed ayay reer Jamaal uga faa'iidaysteen xaaladda, waxayna doonayeen in Jamaal guursado Nacmo si ay lacag badan ugu badbaadiyaan shirkadda. Dhanka kale, Nacmo waxay la kulmaysaa awowgeed oo qaylinaya. Wuxuu ku eedaynayaa inay burburinayso qoyska iyo shirkadda, laakiin Nacmo si adag ayay ugu jawaabtaa, "Adiga ayaa shirkadda baabi'iyey tan iyo markii aad maamulka qabatay. Kooxdii Hilaac Group waxaad ka dhigtay qolof madhan oo aan wax qiimo ah lahayn. Hadda si aad deynta khamaarka u bixiso ayaad rabtaa inaad shirkadda ka iibiso reer Jamaal." Awowgeed oo aan xishood lahayn ayaa markaas u sheegaya in Jamaal ku soo socdo, wuxuuna ku amrayaa inay si fiican ula dhaqanto oo raaligelin siiso, haddii kale shirkadda waa la burburin doonaa. Nacmo waxay xusuusinaysaa inuu Jamaal ahaa ninkii khiyaamay, ayna marnaba dib ugu laaban doonin. Laakiin awowgeed wuxuu ku doodaa in guurka qoysaska hodanka ahi faa'iido u leeyahay ganacsiga, wuxuuna leeyahay haddii ay guursato Jamaal ay noqon doonto marwada reerkaas hodanka ah, ku noolaan doonto qasriyo, shirkadooduna dib u xoogaysan doonto. Markay diiddo hadalladiisa, wuxuu ku dhuftaa qalin. Xitaa wuxuu isku dayaa inuu ul ku garaaco, laakiin Jamaal ayaa soo galaya oo joojinaya. Jamaal isagoo iska dhigaya nin wanaagsan ayuu yidhi, "Inkastoo ay guursatay, weli ma aha hantidaada. Xaq uma lihid inaad taabato." Nacmo ayaa si qabow ugu jawaabaysa, "Waan guursaday. Is ixtiraam oo qof kale raadso." Jamaal oo kibir badan ayaa qosol ku yidhi, "Ma ninkaagaas tuugsadaha ah ayaad ka hadlaysaa? Haddii $1 milyan la siiyo, islamarkiiba wuu kaa tegayaa." Kadib wuxuu isku dayayaa inuu ku dhowaado Nacmo, laakiin iyadu dharbaaxo culus ayay ku dhuftaa. Jamaal oo doqon ah ayaa haddana isku dayaya inuu xoog ku taabto iyada isagoo hortiisa awowgeed joogo, laakiin wakhtigaas Cabdikariin ayaa soo gaaraya. Awowga xun ayaa si toos ah ugu bandhigaya, "Fur gabadhayda, $1 milyan na qaado." Cabdikariin si deggan ayuu ugu jawaabaa, "Aniga ayaa ku siin kara malaayiin dollar, laakiin marka hore jilba joog oo xaaskayga raaligelin ka sii." Jamaal iyo awowgii waxay bilaabaan inay ku jeesjeesaan, waxayna ugu hanjabaan haddii uusan lacagta qaadan oo bixin in la garaaci doono. Isla wakhtigaas Cabdikariin waxa u soo dhacaya fariin. Wuxuu ogaadaa in Shaafici fuliyey qorshihii uu amray. Markaas ayuu Jamaal ku yidhi, "Kibirka iska daa oo ka jawaab wicitaanka qoyskaaga ka soo socda." Runtii isla markiiba aabbihii Jamaal ayaa soo wacaya, wuxuuna ku amrayaa inuu si degdeg ah guriga ugu laabto. Jamaal markuu baxayo wuxuu awowga Nacmo ku leeyahay, "3 maalmood gudahood ka takhallus ninkaas, sababtoo ah Nacmo anigaa leh. Gabadha weligeed iga baxsatay ma jirto." Kadib markuu baxo ayuu aabbihii mar kale la hadlayaa. Aabbihii wuxuu u sheegayaa in dhammaan shirkadihii ay la shaqayn jireen heshiisyadii joojiyeen, qiimihii saamiyaduna si xun hoos ugu dhacay. Shirkadoodii waxay qarka u saaran tahay burbur. Aabbihii wuxuu si cabsi leh u weydiinayaa, "Maalmahan ma qof muhiim ah ayaad dhibtay?" Laakiin Jamaal wuxuu ugu jawaabay, "Maya, qofka keliya ee aan la murmay wuxuu ahaa nin miskiin ah oo caadi ah." Wuxuuna ballanqaaday inuu ogaan doono qofka dhab ahaantii ka dambeeya dhibaatadan oo dhan. Nacmo ugu dambayn waxay ogaanaysaa runta ku saabsan awowgeed. Waxay fahmaysaa inuu isagu burburiyey shirkaddii aabbaheed noloshiisa oo dhan u soo shaqeeyey, haddana uu doonayo inuu iibiyo. Laakiin awowgaas qalbi adag wax saamayn ah kuma yeelan hadalladeeda. Wuxuu ku amray inay degdeg ugu laabato Jamaal oo ay baryo ka bilowdo si uu shirkadooda ugu maalgeliyo mashruuc weyn. Wuxuu sidoo kale ku qasbay inay furto Cabdikariin oo ay Jamaal guursato si qoyskoodu mar kale nolol wanaagsan ugu noolaado. Laakiin Nacmo si adag ayay u diiday. Waxay sheegtay inaysan weligeed ka tegi doonin ninkeeda, wax kasta oo ku dhacana aysan ka furayn. Awowgeed weli wuu ku cadaadinayaa furiinka, laakiin Cabdikariin ayaa markaas hadlay, "Xaq uma lihid inaad sidaan u maamusho. Markii ay i guursatay waxay ka baxday qoyskiina. Amar dambe kuma siin kartid." Nacmo iyaduna waxay awowgeed si rasmi ah uga ceyrinaysaa shirkadda, waxayna ugu hanjabaysaa inay booliska wici doonto haddii uu mar kale yimaado. Laakiin awowga damiir la'aanta ah wuxuu dalbanayaa $5 milyan si uu shirkadda uga baxo oo aanu mar dambe u soo laaban. Nacmo ayaa xusuusinaysa in aabbaheed uga tegay lacag dhan $5 milyan si ay waxbarasho ugu isticmaasho, laakiin awowgeed uu lacagtaas kala baxay kuna khasaaray maalgelin iyo xitaa ganacsiyo sharci darro ah. Awowga ayaa si qabo ugu yidhi, "Mid dooro: ama 5ta milyan ii celi ama guurso Jamaal oo shirkadda badbaadi." Nacmo markaas waxay go'aansanaysaa inay iska dhaafto shirkaddii awowgeed horay u burburiyey. Laakiin awowgeed wuxuu xusuusinayaa tigidhkii bakhtiyaa nasiibka ee ay iibsatay, isagoo ku leh, "Waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatay oo aad lacagta iga bixiso." Nacmo xitaa ma xasuusanayn inay tigidh iibsatay, laakiin awowgeed ayaa u sheegay inay iibsatay habeenkii ay sakhraansanayd. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso, "Ma waxaad moodaysaa in tigidhkaaga uu ku guulaysan doono abaalmarinta weyn?" Ugu dambayn wuxuu Wuxuu sharad la galay iyaga. Wuxuu yidhi haddii ay bakhtiyaa nasiibka ku guulaystaan, uu ka tanaasuli doono maamulka shirkadda, islamarkaana uu samayn doono aroos aan hore loo arag. Laakiin haddii aysan guulaysan, Nacmo waa inay furtaa Cabdikariin oo ay guursataa Jamaal. Nacmo way diiday sharadka, sababtoo ah waxay u aragtay wax aan macquul ahayn in tigidhkeedu guulaysto. Laakiin Cabdikariin ayaa awowga weydiiyey, hadalkan ma dhabbaa mise waa hadal fadhi ku dirir ah? Awowga ayaa ku jawaabay, anigu nin weyn oo sharaf leh ayaan ahay, marna hadalkayga kama noqdo. Markaas Cabdikariin wuxuu sheegay inuu aqbalay sharadka. Nacmo ayaa ka walwalsanay, waxay ku tiri, si fiican uga fikir, sharadkani aad buu khatar u yahay. Laakiin Cabdikariin wuu dejiyey isagoo leh, halkaan igu sug, waxaan aadayaa inaan soo arko natiijada bakhtiyaa nasiibka. Markuu baxay kadib, awowga ayaa sii waday inuu Nacmo ku jeesjeeso. Wuxuu ku yidhi, isdiyaari inaad sharadka lumiso, ninkaaga tuugsadaha ah wuu kaa cararay. Dhanka kale, Cabdikariin wuxuu Shaafici ka ogaaday in mid ka mid ah shantii tigidh ee uu iibsaday ku guulaystay abaalmarinta weyn. Isla markiiba wuxuu ku amray, lacagta abaalmarinta ku shub akoontka xaaskayga, sidoo kale diyaari waraaqihii aan kaa codsaday oo shirkadda ii keen. Isla wakhtigaas natiijadii bakhtiyaa nasiibka ayaa ka soo baxaysa telefoonka Nacmo. Awowgeed weli wuxuu ku jeesjeesayaa isagoo leh, maxaad sugaysaa? Ma waxaad moodaysaa inaad guulaysatay? Kadib wuxuu gacanta ka qabanayaa si uu ugu kaxeeyo Jamaal oo ay raaligelin uga bixiso. Laakiin wakhtigaas Cabdikariin ayaa soo laabanaya, wuxuuna yidhi, xaaskayga xaggee u wadaysaa? Kadibna si deggan ayuu ugu dhawaaqay, annaga ayaa ku guulaysanay sharadka. Awowga Nacmo isagoo weli diidan inuu rumaysto ayaa yidhi, hadal madhan, haddii aad bakhtiyaa nasiibka ku guulaysateen, lacagtii meeye? Markaas Cabdikariin wuxuu siiyey tigidhkii guulaystay, wuxuuna ku yidhi, tag oo adigu iska hubi. Awowga ayaa kaaliyihiisii u diraya inuu baaro lambarka tigidhka oo xaqiijiyo inuu dhab ahaantii guulaystay iyo in kale. Muddo yar kadib waxay xaqiijiyeen in tigidhku runtii ku guulaystay abaalmarinta weyn. Laakiin awowga khiyaanada badan wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado ballantii uu horay u bixiyey. Markii Cabdikariin xusuusiyey inuu ballan qaaday inuu ka tanaasulayo maamulka shirkadda oo aroos weyn u samaynayo haddii ay guulaystaan, ayuu awowgu yidhi, ma jiro wax caddaynaya inaan sidaas idhi. Laakiin Cabdikariin ayaa ka yaabiyey isagoo tusay cod duuban oo uu ku duubay heshiiskii iyo dhammaan hadalladii awowga. Awowga kibirka badan ayaa haddana yidhi, duubistan sharci ma aha, wax qiimo ahna ma leh. Isla markiiba Cabdikariin wuxuu u yeeray Shaafici. Xoghayaha ayaa gudaha soo galay isagoo wata dukumiintiyo caddaynaya in awowga xaday hantidii shirkadda, lacagna lunsaday si uu ugu bixiyo deymaha khamaarka. Dhammaan caddaymahaas waxay si toos ah ugu diri lahaayeen xabsi. Markuu awowgu arkay arrintaas, cabsi ayaa qabatay. Wuxuu ogaaday inuusan dadiisa ku xamili karin xabsi. Markaas ayuu Cabdikariin weydiiyey, maxaad iga rabtaa si waraaqahan aysan booliiska ugu gaarin? Cabdikariin wuxuu ugu jawaabay, xaaskayga raaligelin ka sii, ka fogow shirkadda, mar dambena ha dhibin. Laakiin awowga oo weli kibir badan ayaa waraaqihii ka dafay gacanta, wuxuuna jeexjeexay. Cabdikariin ayaa si qabow u yidhi, haddii aad nuquladan jeexday, kuwo kale ayaan keeni karaa, kadibna maxkamadda ayaan ku kulmi doonaa. Markaas awowgii kibirka badnaa wuxuu bilaabay baryo. Wuxuu raaligelin ka dalbaday Nacmo isagoo ka codsanaya inay ninkeeda ka joojiso inuu waraaqaha maxkamadda geeyo. Laakiin Nacmo waxay xusuusisay dhammaan dhibaatadii uu carruurnimadeeda ku sameeyey. Waxay sheegtay inuu garaaci jiray, ciqaabi jiray sabab kasta oo yar, sidoo kalena uu xaday lacagtii waxbarashadeeda ee aabbaheed uga tegey. Kadib waxay si rasmi ah u jartay xiriirkii kala dhexeeyey. Cabdikariin ayaa gacanta qabtay xaaskiisa, waxayna gurigooda ku noqdeen. Markay guriga gaareen, Nacmo ayaa si yaab leh u eegaysa ninkeeda, waxayna ku tidhi, war ma dhabbaa inaad runtii tahay madax shirkadeed? Cabdikariin isagoo qosol yar leh ayuu yidhi, marka hadda ma rumaysatay hadalkii aan horay kuu sheegay? Laakiin haddana wuxuu sii watay inuu iska dhigo nin caadi ah. Wuxuu sheegay in Shaafici yahay nin uu mar hore noloshiisa badbaadiyey, sidaas darteedna uu u caawinayo. Nacmo waxay markaas ku faraxsan tahay in awowgeed hadda xabsi geli karo, cidna aysan mar dambe ku qasbi karin guur. Waxay ku tidhaahdaa, hadda waa wakhtigii aan kala tegi lahayn. Laakiin Cabdikariin wuxuu xusuusinayaa inay mar hore u ballan qaaday inay daryeeli doonto inta nolosheeda ka dhiman. Wuxuu sidoo kale ku qanciyey inay marka hore sameeyaan xafladda arooskooda. Maalintii xigtay Cabdikariin wuxuu Nacmo geeyey xarun xaraash oo aad u weyn oo caan ah. Nacmo aad ayay ula yaabtay, waxayna ku tidhi, hal shay oo halkan lagu iibinayo ayaa ka qaalisan dhammaan hantida qoyskeena. Xitaa qof walba ma geli karo meeshaan, sidee ku soo gashay? Cabdikariin wuxuu u sheegay in goobta ay leedahay nin lagu magacaabo Xasan oo ah saaxiib qoyska ah. Isla wakhtigaas Jamaal iyo gabadhii uu watay ayaa yimid. Waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan ninka miskiinka ah ee yimid xaraashka ugu weyn dalka. Waxay ku yidhaahdeen, intii aad wakhtigiinna halkan ku lumin lahaydeen, taga suuqa oo wax jaban ka soo iibsada. Markaas Shaafici ayaa yimid, wuxuuna Cabdikariin ku yidhi, Mudane Xasan ayaa gudaha kugu sugaya. Nacmo ayaa fursadda ka faa'iidaysatay si ay Jamaal uga xanaajiso. Waxay ku tidhi, aniga iyo ninkayga tigidh la'aan ayaan gudaha ku galaynaa, idinkuna safka dadka caadiga ah la istaaga. Kadib iyada iyo Cabdikariin gudaha ayay galeen. Markay aragtay dahabkii iyo alaabtii lasoo bandhigay, Nacmo aad ayay ula dhacday. Shay kasta qiimihiisu wuxuu ahaa hanti dhan. Cabdikariin ayaa si deggan ugu yidhi, wax kasta oo ku cajabiya ii sheeg, isla markiiba waan kuu iibinayaa. Wax yar kadib Nacmo waxay aragtay silsilad u eg dhibco roob ah. Silsiladaas waxaa loo tixgelinayay khasnada ugu qaalisan ee uu leeyahay naqshadeeyaha dahabka caalamiga ah ee Mudane Wan. Cabdikariin ayaa xaaskiisa ku yidhi, haddii aad rabto inaad si fiican u aragto silsiladda, waxaan ka codsan karaa Mudane Xasan inuu ku keeno si aad u tijaabiso. Isla wakhtigaas gabadhii Jamaal la socotay ayaa soo gashay, waxayna tidhi, silsiladan waa khasnad gaar u ah Mudane Xasan, xitaa boqorada lama siin karo. Kadib waxay Jamaal ku tidhi inay aad ula dhacday silsiladda oo ay rabto inuu u iibsado. Jamaal ayaa markaas weydiiyey Mudane Xasan qiimaha silsiladda, laakiin Xasan wuxuu ugu jawaabay, "Xitaa haddii $1 bilyan la ii siiyo, ma iibinayo." Kadib wuxuu u jeestay Cabdikariin isagoo leh, "Ma iyadaa xaaskaaga Nacmo? Gabadhan ayaan xilli dhan ugu shaqaynayay naqshadan." Wuxuu ka codsaday Nacmo inay gudaha gasho, dhar kale xirato, kadibna silsiladda ku soo bandhigto. Gabadhii kibirka badnayd aad ayay ula yaabtay. Waxay tidhi, "Sidee naqshadeeye caan ah sida Mudane Xasan ugu samayn karaa silsiladan gabadh faqri ah sida Nacmo?" Wax yar kadib Nacmo ayaa soo baxday iyadoo u eg boqorad. Quruxdeedu qof walba way aamusiisay. Mudane Xasan ayaa yidhi, "Dharkan iyo dahabkan iyada ayaa loo sameeyey." Cabdikariin isaguna wuxuu ku yidhi, "Adiga aad buu kuugu qurux badan yahay." Xitaa Jamaal ayaa qirtay inuusan weligiis filayn inay sidaas u qurux badnaan karto. Laakiin gabadhii Jamaal weli way masayrsanayd. Waxay tidhi, "Quruxdu dhib ma leh, laakiin ma awoodi karto qiimaha silsiladan." Kadib waxay isku dayday inay silsiladda qoorta Nacmo ka bixiso, laakiin Cabdikariin ayaa gacanteeda qabtay, wuxuuna si adag ugu yidhi, "Xitaa ha ku riyoon inaad taabato." Nacmo ayaa si xishood leh ugu tiri ninkeeda, "Waa inaan iska bixiyo silsiladan, ma awoodi karno qiimaheeda." Laakiin Mudane Xasan ayaa markaas ku dhawaaqay, "Martida maanta joogta dhexdeeda, Nacmo ayaa ku guulaysatay silsiladan lacag la'aan." Intaas kuma ekaan, wuxuu sidoo kale sheegay inay ku guulaysatay qabashada arooskeeda gudaha hoolka ugu weyn ee hoteelkooda. Nacmo aad ayay ugu faraxday, laakiin Jamaal ayaa mar kale isku dayay inuu niyad jabiyo. Wuxuu u bandhigay Mudane Xasan inuu laba jibaar ka badan bixiyo si hoolka loogu wareejiyo isaga isla maalinta arooska Nacmo. Mudane Xasan si toos ah ayuu u diiday, wuxuuna yidhi, "Hoolkan waxaa loo qoondeeyey Nacmo iyo ninkeeda oo keliya." Kadib wuxuu amray ilaaladii inay Jamaal iyo gabadhii la socotay ka saaraan goobta, sidoo kalena lagu daro liiska madow si aysan mar dambe u gelin hoteelka ama xarunta xaraashka. Dhanka kale, awowgii Nacmo ayaa Jamaal u tegaya isagoo doonaya caawimaad si ay uga takhalusaan Cabdikariin. Markii hore Jamaal wuu diiday, sababtoo ah awowga kuma guulaysan inuu Nacmo ku qasbo guurka. Laakiin awowga ayaa yidhi, "Waxaan hayaa qorshe arooska maalintiisa burburin doona guurka Nacmo, adiguna waxaad noqon doontaa ninka guursanaya." Jamaal ayaa yaabay, sidee taas ku dhici kartaa? Awowga ayaa ugu jawaabay inuu wax yar ka bedeli doono xafladda arooska si Jamaal ugu dambayn u noqdo arooska dhabta ah. Maalintii arooska, haweenay wejiga qarsatay ayaa si qarsoodi ah dawo hurdo gelisay biyihii Cabdikariin. Wuxuu cabbay qayb yar, kadibna gabadhii way baxsatay, waxayna awowga u sheegtay, "Aroosku biyihii wuu cabbay, hadda miyir ayuu beelay." Gudaha hoolka, Nacmo waxay timid iyadoo u malaynaysa inay arooskeeda galayso, laakiin si weyn ayay uga naxday markay aragtay Jamaal oo dhinaceeda taagan. Jamaal ayaa ku yidhi, "Cabdikariin wuu kaa cararay, ma doonayn inuu guursado nolol faqri ah." Dhanka kale, awowga iyo maamulihii hoteelka ayaa isku dayayay inay Cabdikariin si qarsoodi ah dibadda ugu diraan, laakiin qorshahoodii wuu fashilmay kadib markii ay murmeen. Awowga ayaa xitaa mindi ula baxay maamulihii hoteelka, laakiin si lama filaan ah Cabdikariin ayaa gacantiisa qabtay. Isla wakhtigaas Shaafici iyo rag kale ayaa yimid, waxayna xireen awowga iyo maamulihii hoteelka. Dhanka kale, Jamaal wuxuu Nacmo tusayaa sawir Cabdikariin ah oo telefoonkiisa ku jira, wuxuuna ugu hanjabayaa, "Haddii aadan arooska sii wadin, Cabdikariin waan dili doonaa." Laakiin si lama filaan ah ayuu Cabdikariin gudaha u soo galay isagoo nool oo caafimaad qaba. Wuxuu Jamaal ku yidhi, "Nasiib darro, ma awoodi doontid inaad sii wadato xafladdan." Nacmo ayaa si degdeg ah ugu carartay ninkeeda, isaguna wuu dejiyey oo u xaqiijiyey inay badbaado ku jirto. Kadib Cabdikariin wuxuu Jamaal u sheegay inuu go'aansaday in shirkadda qoyskiisa gebi ahaanba la burburiyo. Waagaas Jamaal ugu dambayn wuxuu fahmay runta. Cabdikariin runtii waa madaxa shirkadda weyn ee Boqortooyo Group. Cabdikariin wuxuu sidoo kale sheegay inuu dhammaan caddeymaha uu gudbin doono maxkamadda si Jamaal loo xiro. Markii Jamaal arkay inuu dhammaaday, wuxuu qabsaday Nacmo qoorteeda isagoo isku dayaya inuu ku baxsado. Wuxuu ku qayliyey, "Dariiqa iga baxa." Laakiin Nacmo ayaa ku habaartay isla goobta. Jamaal markiiba dhulka ayuu ku dhacay, kadibna raggii ammaanka ayaa qabtay oo booliiska u dhiibay. Ugu dambayn Cabdikariin ayaa hal jilib dhulka dhigay, wuxuuna gacalisadiisa u bandhigay faraantigii arooska. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadeenna maanta. Muuqaalka juhdi aa geliyey like saar muuqaalka, haddaa nugu cusub tahay subscribe dheh, qaybti kugu xiisaha badan nugula wadaag commentika. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana video xiga. Maca salaama.